Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga waxaa la yidhaahaa magacayga Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Xaaji Xuseen baa la yidhaahaa. Adugu ilaa shan fac cidda ugaaskeedii annaga ahayn. Anigu aabbahay baan uga haray. Waxaan leeyahay anugu barlaman hadday tahay federaala iyo haddii ay tahay Galmudug barlamankeeda, nin igu haystay ma jiro. Anaa saxiixay, anaa saxiixi jiray. Labada dhan oo dadka laga waxaynaya aniga laba dhani ma aha, waa isku kay mid. Intaan ugaaska u ahaa weeye. Waagii dhoweyd beenaale waxaa igu noqay, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha oo yidhi igala shaqee nabadda, waa ka shaqaynaynaa. Anaa la wadeeye, ma u wadi kareen haddaan haysano, maba u aadi kareen. Khiyaanuu rabay, wuxuu rabay dantiisuu ku watay, nabad kama rabin. Wuxuu rabay inuu beesa beena dowladda kaga qaato, wuxuu ku bartay weeye. Waxaan doonahayaa ninkaasi annaga ra-iisul wasaare asilaba nooma aha, umana naqaano, way isku kaayalaynhayaa. Haddeeruu birtiisu qaateen, aniguna qaylaan ku jiraa. Waxaan doonahayaa oo caalamka maqashiinhaya oo dowladda maqashiinhaya oo kullu caalamul islaam maqashiinhaya, ninkaas inuu dhib maahe uusan ka wadin, muxuu ahaa, cidda reer Fiqi Maxamed uusan dhib maahe dhaqaale ka wadin baan caddaynhaya. Waxaan caddaynhayaa aniga in 35-kii adduunku wuxuu yaqiin 135-tii Turki la geeyey ka mid baan ahaa, tii Galmudug ninkii saxiixay baan ahaa, afar jeer ninka saxiixay baan ahaa Baarlamaanka Federaalka. Nimankii aan saxiixay oo dulmilooyina iyo asaga yaa waxay damceen inay iga tuuraan. Dulmi oo naga galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Soomaaliya naga saaray, wax uusan Soomaaliya uusan yeelin buu annaga gaar noo yeelay, annaguna gaar noo toogtay, annaguu been noo sheegay, annagaa wax maagii dhoweyduu yimid, annagaa la samaynay oo la soconnay oo meel walba la galay, meelba adduunkii wuxuu mariyey in uu nabad ka sameeyey. Waxna dan buu ka lahaayo, wax nabadoo ka jira lama arko. Wax nabad ah oo ka jira dadkii isdilay buu hadda isku sii kicinahaya, ayagoo kala nabnaayo guddi samaystay oo isdhex marahayay yo hadda birtii kor ugu qaado. Adduunkan waxaanu sheegahayaa dhibta uu nagu haya inuu naga daayaa. Ra-iisul wasaaruhu nama qabatee, nama qabato, waa inuu naga daayaa. Caalamkuna waa inuu ogaadaa oon u sheegaynaa inuu dhib nagu wado oo 135-kii iyo shantii anigoo ka mida bannaanka ka istaag inuu yidhaahaa anaa barlamanka samaynhaye. Haddii aadamiga dhan oo kaleeta laga arko waa ku qancaynaa. Haddii aan aniga keligaya annaga ay nagu tahayna inuu annaga gaar noo tooganhayo baan adduunka u sheegnay. Annagu gaar noo tooganhayaa, waa wax annaga gaar nagu ah, inuu nagu dhibo uu nagu dhibohaya. Anigu afar kursi baan ka saxiixa ka ah Cabdallo. Anigu fuqaha keliya maayna, Cabdalloo dhan ugaaskiisii baan ahaa.